Ayaaba sheegayaba waa sidaa hadda anuu ku jiro kale, sidaa hadda anuu ku jiro. Noo buuq, wax kasta dhac, waxaa u baahan tahay badhac, noo buuq, noo stress, ma fahantay? Marka anuu hadda waxa ku jiraa nafis baa ku jira, alxamdulilah, bilaa buuq baa iska ahay. Maskaxdaydu way ii bad qabtaa. Nin iyo waxaas stress iyo jacayl jacayl iyo waxaas noo buuq ba. Ma fahanteen? Kool baa ku jira, dhageyso. Marka ma fahanteen? Marka dee hadda isoo follow gareeya, follow isoo dhaha, bal furuqidilaahi follow isoo dhaha. Ma maxay dee sheekadan? Teeda kale ninkii waxaad nala gasheen, balaayadan aad nala gasheen maxay tahay? Waad isoo follow garaynaysaan, wallaahi waad isoo follow garaynaysaan. Maxaad iisoo follow garayn weydeen? Edebdaradiina yaa meeshuu jooga haddii isoo follow garayn. Qolka calafdoonka u bedel, qolka calafdoon u bedel. Ma waalantahay adigu? Dad calafkooda haysta qol calafdoona furtee, annagiibaba raadinayna. Maxaa qolka markaan furo haddaan kii yaro ladanba anigu xagga luuqayga lambarkayga hoos uga sheega, ka waran? Kaas dhow yaro fiican yahayba. Luuqa geli, luuqa geli, luuqa geli. Ma inaad dadka ka uruuriyaa rabtaa? Waa edab daranta, balaaya calafkuu doontaa. Teeda kale waxaa la yaaba mataqaanaa codkaaga daal ayaa ka muuqda. Adigu habar baad tahay, orod. Habarta yaa kugu yidhi nin uma baahna? Habruhu ayagaaba waqtiga habarnimada markay gaadhaan nimanka way jecel yihiin, baraada nimanka way jecel yihiin. Ma fahanteen? Ani hadda habar ahaan lahaa way fiicnaan lahayd. Life hadda maan soo galeen, oday yar baa iska guursan lahaaba. Ma fahanteen? Marka teeda kale maamooyinka ha laga xishoodo, maamooyinka ha laga xishoodo. Haa, waa runtiisa wiilkaas. Follow isoo dhaha. Nin waxaa la yaabasaa Soomaalida afkooda Ilaahay wuxuu kaga tiray kelmadda qoo. Yaa Soomaalida teeda kale khaasatan dumarka ma ahan, waa ragga. Kelmadda afkooda, carabkooda Ilaahay kelmadda qooq buu kaga tira. Waxaa u malaynayaa maalin xataa marka budka la dhigo oo malaa'igtu u timaado oo su-aalaha qabriga weydiinaya inay kelmadda qooq kusoo celcelin doonaan. Walaahi bilaahi, nimanka Soomaaliyeed waa la yaabanaa. Ma seexanayo, Ilaahay ka cabsada. Teeda kale afkaaga wuxuu u bartay baa maalinka aakhirana baad kusoo celcelinaysaa. Ma fahanta? Kelmaddaa iska daaya dhalinyaro, dhalinyaro halwaanaa idin siinaya, kelmaddaa iska daaya. Haddaa naaga u baahantihiin guursada, naaga doonta guursada.
Been u sheegay, awalba been baa u sheegi jirteene, awalba been baa u sheegi jirteene. Gaariga halkaasii socdaan leeyahay, booskaasaan leeyahay 40 40-ka beentiina u sheega, iska gurgursada, laakiin kelmadda afkiina ka daaya. Istaahil waxay leedahay ma leedahay naa waxba hanoo sheegine. Day waa neefkaasoo miidhan de orod, waxba kuu sheegi maayo. Waayahay, waalo hanugu waalan de, annaga hanugu waalan. Nasoo follow gareeya. Teeda kale shaashada noo garaac, nasoo follow gareeya. Iimaankaa laydinka qaaday, bal follow nasoo dhaha. Maxaa idinka khaldan? Awr yahay awrtu loo waay meesha lagu soo daayay. Annagaaba dad waalwaalan xadiis u marinay. Dad waalwaalan baa isnin waxu sheeg. Yaa wax idiin sheegi jira horta? Mooryaan yahay. War annagaaba badgalnay, war annagaaba badgalnay. Istaashii waa hide wax naloo soo qorqorayo. Follow isoo dhaha. Kuwa naarta loo wadaad u egtihiine, intayda naarta laydin geyn, bal aniga follow ha isoo dhaha. Meeshii laydin geynaya ha laydin geeyo, aniga follow isoo dhaha. Bal waxba igama gelin meeshii laydin geynaya. Bismillah, waa ka dhimanasaane. Qoraaladii way soo badiyeen, maxaa khaldan? Alla waa runtiisa, follow i dhaha. Waa iga haysaa, thank you. Adigu waxaa la iisoo qoray dawar waa ku baloogayaa. Axmed neef neef dhalayoo waa ku baloogayaa. Mar dambe haddaa waxaa iisoo qortid edabta kaa xune. Goorma kuugu dambeysay? Show duhurkii live-ka dad dhiman baa loogu yimaadaaba, dad miyir qabo looguma yimaado. Yaa dad caadiyaba duhurkii looguma yimaado. Bisinka bisinka. Aad baa u mahadsantahay Maayo Cumar. Maxaa maxay? Moobilka yaa iga reebay? Moobilka yaaba iga hadle. Hal mar habsi waa nooca aan weligood forever xataa haba siinin. Ma ujeedaan? War moobilka suga, bal moobilka waa dhacay. Yaa soo qabsaday? Waran nabad. Hooyadaa habisii ku dhayo dhilada ku dhashayba. Shay maxaad uga xaraabaysanaysay? Maxaa idinkaa idinka xaraabaysanaya? Idinka laftirkiinaaba laydinka xaraabaysanaya.
Ma fahanteen? Maxaa iigu haysaa? Yaa soo qabtaa? Qofka kaamarada furanay ma soo qabanayo horta. Ha ka yaabin qofka kaamara furanay inaa soo qabto, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waxaad la yaabasaa, anu waxaa la yaabaa qofka halkaa cay kuugu soo qoraya waa qof aada u dhaqan xun, waa qof bilaa tarbiyada, haddana wuu ku soo qabsanayaa. Bal yaa ku soo qabanaya hadda? Ninkan baa sheegaya, sug magaciisaan soo eegay. Axmed baa la dhahaa. Axmedow, noloshaa ka dhacday, yaa ku soo qabanaya? Qof dadka caayaya, qofka hadduu dadka caayo waa qof nolosha ka dhacay oo bilaa tarbiyada. Marka bal yaa kusoo qabanaya? Wejigii waa iska xumaysay. Cid kusoo qabanaysa male. Nimanka caadigaa baa lasoo qabtaa, dadka caadiga sharaftale baa lasoo qabtaa, laakiin qof bilaa sharafa lama soo qabto. Ma fahantay? Inaa weliba balow kuu raaciyaa fiican. Ma fahantay? Marka cid kusoo qabanaysa ma jirto. Haa wallaahi, qof wax caayaya maxaa waa qof bilaa dhaqana, qofkaas lama soo qabto. Waxa afkaagaas aysan soo marin buu xaggaa kusoo qorayaa. Hadhowta wuxuu rabaa inuu qol intii lasoo saaro uu hadlo. Maxaa ku hadlay? Bilaa sharaf baa tahay be. Ishaada la ilaaliyaa, afkaaga la ilaaliyaa, adinkaaga la ilaaliyaa, gacantaada waxay qoraysaa la ilaaliyaa, wax kasta waa la ilaaliyaa. Laakiin gacantii baa ka sharmoodowday. Qof gacanta ka waalan, afka ka waalan, dabada ka waalan, see loo soo qabanayaa? Hadalkiisa maxaa lagu falayaa? Bulsho laguma horkeeni karo Axmed Neefow. Wakaa hadda wuxuu soo qorayaa. Ma fahantay? Markaa qof kastoo halkaa cay kusoo qoro, qof xun, anuu liiska dadka xunxun baa kugu daraa. Qof kastoo halkaa xumaan kusoo qoro daway tahay, anu maxaa ugu daraya? Isagaas ku daraa. Ma fahantay? Marka waa saas. Dhulbahantaha ayagaaba ugu edab daranba oo ugu dhaqan xun, walaahi bilaahi. Kumantiyada waa arkay, kumantiyada lasoo qoro, dhulbahantaha ayagaa ugu edab daran oo ugu dhaqan xun. Aniga i weydiiya dee, boqolkiiba waa 50-50, 50 baa wanaagsan, 50 baa qashina. Ma fahanteen? Way siman yihiin wallaahi, been idiin sheegi maayo. Waa ey marka baastarin weeye bilaa dhaqana. Ma dhimaan ma yihi, ma dhimaan maxaa iga dhigay? Anu ma dhibaan ma yihi, anu 50-ga wanaagsan baa ku jiraa. Waa 50-50, 50 bilaa dhaqana iyo 50 dad wanaagsan. Anugu markaa dadka wanaagsan baa ku jiraa, 100% baa ku jiraa. Weliba xataa 50% kuma jiro, 100% baa ku jiraa. Waayo anuu midiyaha joogaa, wax ma caayo. Anoo weli meel intaa fuulay wax caaya may aragteen?